Update-kii ugu dambeeyay caawa, Ruud van Nistelrooy lugtou furay, isaga iyo weliba caawiyaasha kaleba albaabka Manchester United laga saaray. Macalin Ruben Amorimna magaalada Manchester ayuu imaaday, sida sawiradaas aad ka aragtaanna waa la soo dhaweeyey. Ugu dambeyn Amorim iyo maamulka Manchester United go-aan waxay ku gaareen in Van Nistelrooy meesha uu iskaga tago. Anigu waa la qabaa macalinka cusub imaanaya. Haddaan ahaan lahaa Ruud, laba macalin ay sheekadu noqon lahayd, sababtoo ah ninkan Ten Hag markuu baxay shaqo fiican oo kooxda u qabta, legend waaye. Haddii ninkaan shaqey waayene, maamulka niyaddooda waxaa kusii jiri lahayd Van Nistelrooy aaba heesanahay kan aan burino. Marka mididii lagu gowraci lahay garoonka inuu kusii haysto wuu diiday Ruben Amorim. Marka ninkaas waxaan isleeyahay xariif waaye. Lugtay fureen, dhammaantood way baxeen, caawiyaashiisa wixiisoo dhan ninkaan isagaa wato. Isbeddel cusub Manchester United inay geli doontaa la rajeynayaa. Haddaba Ruben Amorim shirkiisa jaraa'id ugu horeeya ayuu qaban doonaa, waxaana la filayaa kulanka koowaad markii laga soo laabto qaramada inuu hogaamiyo kooxda kulan ay safar u noqon doonto Ipswich Town. Su-aasha ugu weyn marka ee sportska la isweydiinaya waxay tahay, Ruben Amorim waa la ogyahay waxa uu ciyaaro, 3-4-3 uu ciyaaraa ninkan, yacni shan gadaale, laba saay iyo afar weerar. Haddaba boosaska qaar ayaa shaki weyn ku jira, yaa kasoo muuqan karo? Ciyaartoy u qalanta macalinka ma heesto, sidoo isku xallin doonaa? Meediyaha Ingiriiska waa taqaanaa. Marka Ruben Amorim shaqadaas isagaa laga rabaa inuu xal u keeno, maadaama uu haatan United imaaday, weliba xilli fiican ayadoo joogto United. Dadka qaar waxay isleeyihiin kaalin 13aad ku jirtaa, waa disaster ku jirtaa, meel hoose in ka siinaa. Marka kaalinta saddexaad iyo kaalinta 13aad afar dhibcood a udhexeydo. Kaalinta saddexaad Chelsea ku jirto, kaalinta 13aadna Manchester United ku jirto, afar dhibcood a udhexeydo, meel lama kala jira. Marka beri United oo guuleysato, Chelsea, Arsenal oo iyo kuwa ka sokeeyo dhibca lumiyaan, United waa iskeento, waa joogtaa. Marka Ruben Amorim meel fiican oo kooxda hadda ka qabsaday, weliba kulamada soo socdo waxay iskugu jiraan kulamo mixed ah, kulamo yaryar iyo kulamo waaweyn. Haddaba Amorim noloshiisa cusubaa bilaaba doonto. Boojadii iyo waa soo socoyaa iyo waa imaanaa waa soo dhamaatay, waa yimid waaye. Marka haddeer waxay isqaban doonaan ragga qaramada aan aadin ee hadda Carrington joogo. Tababaraa bilaaban doono, qaabka uu rabo inuu u ciyaaro ayuu horta kuwaas usii sharaxi doonaa. Rag madax adagaa meesha ku jiraan oo leesiyaala. Rashford anima aqaan qaabka u ciyaarsiin doono iyo si isku fahmi doonaan. Haddii uu noqdo macallin weji fiiriya oo ninkaa nin weyn waaye niyo la fadhiisi kara ee gasho, Allaha aruuriyo. Ninka ugu horeeyo mucaaradaya aniga waa. Laakiin hadday gasho systemkan yaa ciyaari karo? Weligaa magacaa rabti yeelo, canug yaroo academiga systemkaa kasoo bixi kara asaa ii dheelaya. Hadday gasho macalinka waa guuleystay. Haddaba Ruben Amorim waxaan sugaynaa shirkiisa jaraa-id uu qaban doono iyo waxa uu kaga hadlo iyo su-aalaha lagu weydiiyo. Update-kaasa ugu dambeeyey, Nistelrooy inuu kooxda ka tegay, sidoo kalena Amorim uu imaaday. Habeen wanaagsan.